Hala soo dhawaada. Gabadhan waa Jabuutiyaan, Jabuuti Catuuti waa maqasheen. Boqoradan kale maxaa la yihahdaa magacaaga?
Fatou.
Fatu waa gabadhii ugu shidneed, maxaa waaye?
Xamarweyne.
Xamar Weyne. Reer Xamar Weyne haddaad tahay oo aadan Fatu arkin, reer Xamar Weynimadaada celis waay. Jabuuti ku dare.
Catuuti.
Ya.
Catuuti.
Ya, Jabuuti maxaa dhahda?
Waxaan noqon lahaa catuuti.
Waxay joogaan maqaayadda Istanbul Cafe oo ah maqaayadda ugu cuntada mac magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Runtii waxay cunayaan, maadaama shaaxi ay u xiiseen Soomaaliya, sambuus qurux badan oo aad u soo jiidanaya ayay halkan ka cunayaan. Sidoo kale shaaxan ayay cabayaan. Waxay wataan, saa ujeediin, hablaha Soomaalida ah, jaakaday wataan. Marka kal ilaa maxaa leedihiin reer Durdur Media?
Walaahi Durdur Media waan salaamaya, salaan sare.
Salaan sare.
Haa, asalaamu calaykum, waan igu salaamaya.
Aye.
Waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Haye, marka dhaxanta jaakadahana ka wadatiin?
Walaahi jaakadahana ka wadanaa, waa la qabsan laanaano.
Jaakadaha.
Weliba qabo baraf.
Jaakadaha ka wataan. Waxaa ujeediin designkan magaca ku qoran maxaa waaye?
Magaca ku qoran Eagle, Eagle miya?
Eagle, ha, may aqaldi muxuu ahaa magaca?
Magaca Fatu.
Fatu.
Magaca Linda.
Linda, Linda iyo Fatu, waxaa ku sugan tihiin maqaayadda ugu cuntada mac. Maqaayadan sababta umaatay maxaa waaye?
Walaahi shaaha cadeyska.
Shaaha.
Shaah Soomaali iyo sambuuska.
Shaax Soomaali iyo sambuus. Haddii aad u baahan tahay, daawade, shaax Soomaali, cunto Soomaali aad u mac, ha iskhasaarinin, waqti badan ha isgelinin, waxaad imaataa Istanbul Cafe.
Istanbul Cafe, ma macaan.
Macaan, soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Waa soo dhaweynaysa.
Underground ay ku jirta, underground Isha Baydhabo kasoo horjeeda.
Isha Baydhabo markaa Isha Baydhabo waa meelaha lagu kala xog kaa qaato.
Yusuf Basha.
Yusuf Basha. Daawadayaal, Isha Baydhabo waa meelaha lagu kala xog qaato. Haddii aad Turkiga ku nooshahay, Isha Baydhabo waa informationada iyo
wax walbo.
Ha, halkaasaa lagu kala qaataa. Ujeeda.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Waa soo dhaweynaysaa. Haye, boqorada Jabuuti.
Meel sare noo taagantihiin. Waan salaamayaa.
Hay. From Jabuuti ataa?
From Djibouti.
Waxaa igu tuurtaa af Af Faransa.
Af France.
Parlez-vous le français? Parlez-vous le français? Et vous, Marie? Vous êtes encore célibataire? Et vous, Marie?
Oui, elle est mariée.
Et vous, Marie? Où vous êtes encore célibataire? Où vivez-vous? Où vivez-vous?
Istanbul, non.
Istanbul waa ka dhacay.
Avec qui vivez-vous? Waa mahadsantihiin, hala baashaalo. Waa gabdhaha Soomaaliya. Farxaddaas waxa ka keen waxaa waaye shaax Soomaaliga. Waxaan joogaa maqaayadda, maqaayadeedaan joogaa. Haddaad Turki joogtid, maqaayadeedaan imaanaysaa, Istanbul Cafe. Runtii maqaayadan waa cunto Soomaali, aad cuntadeeda kusoo jiidanaysa. Bulshada Soomaalida ah runtii waa dad markii qurbaha la tago aad iyo aad u ilaaliya dhaqankooda. Runtii xalay waxaa lagu casuumay cunto dhaqameed, haddase laakiin waxaa ka cunayaa cuntadii caadiga ahayd Istanbul Cafe. Istanbul dadka usoo socdo, haddii aadan cunto ka cunin maqaayadda Istanbul Cafe, weli waxaa waaye dalxiiskaaga ma saxna, cunto fiicanna ma cunin. Haddii aad laakiin maqaayado kale wax ka cuntid oo kale, adiga ayaa dareemi doona cunto mac oo aada kuu soo jeedinaysa. Runtii maqaayadda waxaad ka heli kartaa kabishiin Soomaali ah, shaax Soomaali ah. Waxaad ka heli kartaa sidoo kale bur, sambuus oo casriyada ah. Sidoo kale waxaa aada u dheer oo meelaha qaar aan laga helin inaa heshid waxa la leeyahay ama loo yaqaan xalwo.
Xalwo Soomaali oo fresh ah oo halkan lagugu sameeyo Isha Baydhabo. Haddii aad joogtid Istanbul, Isha Baydhabo, reer Baydhabo siin salaame, eedi eeda siin salaame. Odayaal, waxaa ku sugannahay Turkiga. Saa ujeedid, asxaabtan customerka waaye maqaayadda Istanbul Cafe oo ah maqaayad ku taala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Runtii cuntadan aad u macaan ujeedin ayay cuneen, xitaa qof saxanka wax kusoo reebay ma leh. Soo ma? Maasha Allah. From America tamo adig? From Russia, laakiin Maraykanka meeshaa dhan qurbo joogay u shidan tahay magaalada. Qof kastoo qurbo ka imaanayay, reer UK, reer America ayay u shidan tahay. Saa ujeedid, waxaa waye meesha maqaayadda markaa wax ka cuntid, saxanka lagugu soo shubo raashinka. Aniga hadda waxaa aad ila yaabay aniga baahi xunaa ku ismiya mayaan dhahay, raashinka maqaayadda laga sameeya aad soo jeeda. Hay, soo dhawaad, waxaa leeyahay.
Maya, saas waa raashinka aad u macaan yahay. Haddii lasoo badiyo, haddii lasoo yareeyo, waa saxanka waa ka dhamaynaya.
Waa ka dhamaynaya adi, laakiin zaaid u dhamaysa.
Aad iyo aad.
Ay adi waxaa ku reebtay maxaa ka wadi?
Saako soo quraac.
Saaka soo quraacday, adigana soo quraacday, adigana?
Aniga shalaa waxa meeshaan sugaya.
Moos kale ka tagtaa.
Ah, mooska laga jiro.
Kale ilaa waa cuntada sida u macaa ujeedid. Haddii aad rabtid inaad cuntid, waxaad imaanaysaa Istanbul Cafe oo ku taala dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul, Isha Baydhabo meesha la leeyahay oo ay Soomaalida oo dhan isugu timaado waaye. Isha Baydhabo waa centerka magaalada, hoteeladii iyo ganacsiyadii dhan ku yaalo. Marka Isha Baydhabo markaa imaatid, Istanbul Cafe ayaad arkaysaa oo way kasoo horjeedaaba, ma fahanteen? Marka customerka waxaa qancinaya sida ay u arkaan dadka ka cunteeya. Marka asxaabtan ka cunteysay, hal nin oo Xamar ka imaada ma jiro, kulli oo kala kacsan tahay.
Diyaaradaha adiga kula saaray.
Ku arkinaya.
Diyaaradda koorka halka dambe saaratay.
U dhoola caddee si qurux badan adigoo aysan kaa bixaynin qarash fara badan. Waxaynu nahay xarunta ugu horeysa dhanka xiridda ilkaha, waxaana ka howlgala khubaro haysta master la xiriirta orthodontics oo ah toosinta ilkaha iyo xiridooda. Qiimuhu waa $150 oo keliya. Soo booqo xarunteena isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala degmada Hodan, xaafadda KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, ama naga soo wac telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsanid.